Lagaa kari waayo reeraha isqaba ka dhex bax.
Ninkan sidan ii gelaya maalin walba waa inaan gurigiisa ka tagaa.
Nimco, waan idin maqlayay, muxuu ninku kuugu qayliyey?
Guriga kiradiisa anaa bixiya, biilka walaalkay baa soo diray, isagoon waxba noogu filnayn buu nagu qayliya.
Markaa muxuu kuugu filan yahay? Suu kuu gumaystaa nin bini aadan.
Iminka waxaan go'aansaday inaan ka tago.
Alaabta wixii aanad qaadi karayn qolkaygaan kuu dhigayaa, fadhiganna nin dilaalan kuugu soo diraya, iskaga tag.
Inaan maxaan rabaa oo dharkaygana qaato.
Intii lagu gumaysan lahaa qaado, anaa dhaweeyahana kaa bixinaya.
Haye.
Ninkaagu iigu soo gelinay dawaayan, waan iska baxaya, saas isku ognay.
Haye, waayahay.
Suto, gabadhaada madiga qaban misoon xidhaa?
Maxaa dhacay?
Gabadhayda igu dirta gurigayga doonaysa inay dumiso.
Amaaniinta kaalay.
Hee tuute.
Naa reerkan isqaba maxaa ku dhex geliyey?
Maxay geynta aanu maalin dhaweed ba Nimco arkay.
Naa Nimcooy, kaalay.
Hee.
Gabadhan maxay ku tidhi?
Maxaan ku odhan de walaa, inagu muddo 2 wiiga mays aragnay.
Haa, waan is aragno, adigii markii dhawaad igu lahaa dhaweeyaha dalbaanaa kaa bixinaya.
Waxaan kaa kari lahaa inta kuu soo shaqaynaya gurigaaga fadhi oo reeraha isqaba ka dhex bax. Hadda hal dalqada ayada iga furantay.